Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo dikreeto uu soo saaray ku beddelay maamulka gobolka Jubbada Hoose saraakiisha hogaaminayso ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland. Qodobadaa iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Haddii aad YouTube-keenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaaminayso ciidamada booliiska iyo daraawiishta Jubbaland. Saddex dikreeto oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa ugu horrayntii Xasan Cabdi Guure uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa dikreetada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegayso hogaaminta taliska ciidamada booliiska ee ka howlgalo deegaanada Jubbaland. Sarreeye guuto Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Jubbaland, oo ku-xigeenkiisana loo magacaabay gaashaanla sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad dikreetada ka soo baxday Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sarreeye guuto Ismaaciil Saxardiid Kaydsane u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Magacaabistan ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu duleedka Kismaayo kula hadlay ciidan xoog leh oo loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada lagu xoreynayo Al-Shabaab lagu gaarsiinayo adeegyada dawliga. Waxa uu sidoo kale Axmed Madoobe ammaan kala duldhacay reer Hiiraan oo uu sheegay in ay ka dhabeeyeen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay reer Hiiraan oo kacdoonka bilaabay in la xasuusan doono dadka reer Hiiraan uga shahiiday dagaalka ay la galeen Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa dadaalkooda ku ammaanay wasiirka difaaca dalka iyo taliyaha ciidanka xoogga oo garbihiisa taagnaa, kuwaasi oo Kismaayo u tegay dardargelinta duulaanka deegaanada Jubbaland looga xoreynayo Al-Shabaab.
Waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha, lagu wareejin doonaa taallo weyn oo la leeyahay waa taalladii shahaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo aan odhan karo muddadii hadda ay joogeen ee dagaalkan hawshan la bilaabay inaynan fadhiisanin. Maalinta ay noo imanayaan iyagoo safar dheer soo galay inay saacad wax ka yar magaalada Muqdisho transit ku ahaayeen, haddana ay saacad walba u taagan yihiin hawsha u taalla iyo wax ka qabadkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyoon u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab. Isaga iyo dowladdiisa, wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoraynin. Shaygaasina waa wax ugu muhiimsan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, hawl galay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha, lagu wareejin doonaa taallo weyn oo la leeyahay waa taalladii shahaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid, madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon u sheego deegaanada kale. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowda iyo halkaan oon ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kaleba.
Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaan waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheega qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha, waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimmadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi baan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabaya, sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisabaa qayb ka noqonaya. Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaree 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo, meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan, oo adugu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin, oon lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho, in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta Shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badani gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya, waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa inaga, innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mida kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood Shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Doctor Aadan Awxirsi, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo badbaaday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Villa Rose, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen. Wasiiru dowlaha ayaa waxa uu sheegay in hoteelka uu qaraxa haleelay uu ka socday shir siyaasadeed ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay oo uu ku jiray wasiirka amniga. Wasiirka ayaa sheegay markii ay tukadeen salaada cishaha habeenkaasi in uu dhacay qarax weyn oo gilgilay aas-aaskii hoteelka oo dhan. Intaasi kadib waxaan ogaanay, buu yidhi, in nala soo weeraray oo ay daba joogaan argagixiso. Sidoo kale waxa uu sheegay in dad uu ka mid yahay ay suurto gashay inay ka fakadaan albaab dambe oo hoteelka uu lahaa, ayna uga sii gudbaan qabuuro ku yaallo halkaasi, islamarkaasina ay tegeen guriga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Hoteelka waxaa ka socday shir shaqo oo sidoo kale aan ka mid ahaa siyaasiyiinta ka qaybgelaysay, waxaana ay kala matalayeen dad kala duwan.
Marka wasiirka amniga, aniga, ganacsatada iyo aqoon-yahanadii ku shirayey ayaa shirar isdabajooga ku lahaa oo maalintii uu dhammaan lahaa waxay ahayd maalintaasi uu qaraxa dhacay habeenkeedii, ayuu yidhi wasiirka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warkii aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.